بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. ودرسigii 17aad ee kitaabkii الشمائل المحمدية ama شمائل الترمذي لشيخ العلامة الحافظ أبي عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في صفة شرب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kan wuxuu u baab yahay wuxuu ku yimi qaabkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu wuxu cabbi jiray. Oo markaa baabkii kan ka horeeyey wuxuu ahaa baabu maa jaa fii sharaabi rasuulillahi, rasuulka ilahi sala allahu alayhi wasalam cabbitaanku cabbi jiray muxuu ahaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam cabbitaanka qabow ee macaan inuu markaa cabbi jira uu jeclaa ayaa markaa inoo soo hormartay. Haddana halkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa qaabkii iyo kayfiyaddii uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax u cabbi jiray, oo iyadu waa sifadda markaa la isku waafaqsan yahay inay mashruuc tahay. Taa hore dee waxyaalaha marka uu jecel yahay ama cabitaan gaara uu jecel yahay ama mid qabow ama kamacaan, culimmadu markaa usuuliyiintu badankooda waxay yidhaahaan waa min baabi waxa weeye altabiicati waalghariiza, oo wax Ilaahay ku abuuray oo dabiicadiisii ahayd oo lagaga dayan maayo, inkastoo ahlulxadiiska jumhuurulmuxadisiin ay leeyihiin waa lagaga dayanayaa oo yuta'asaa bihi. Laakiin wuxuu hadduu noqdo sifo iyo qaab, qaabku markaa u xidhan jiray dharka, qaabku wuxuu cuni jiray, qaabku markaa wuxuu cabbi jiray, qaabku u seexan jiray, taas waa muttafaq inay tahay sunne hay-adii iyo qaabkii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagaga dayanayo ay mashruuc tahay. Qaala Abu Ciisa: xadaثna Axmed bnu Maniic qaala xadaثna Hushaymu anba'ana Caasimun alaxwal ومغيرة عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم شرب من زمزم وهو قائم. أحمد بن منيع waynu garanaynaa sheekha imaamka ee Abu Jacfar Albagawi ee inagu soo noqnoqday. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Hushaym ibnu Bashiir oo Alwaasiti, marka waa nin isaguna hiqatun habtun min rijaali aljamaaca. Qaala anba'ana Caasim alaxwal, Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal Albasri, waa rajul marka isaguna hiqa ahoo min rijaali aljamaaca. Wa Mugiiratu bnu Miqsam isna waa hiqatu min rijaal aljamaca. Labadaasuu ka wada wariyey, waxaa ka wada wariyey Hushaym ibnu Bashiir. Can ishacbiyi, shacbigu markaa ka warinaya, ay labadooduba ka warinayaan. Shacbina de waa imaamkii mashhuurka ahaa ee horena inoo soo mara, macruufka, caalimkii weynaa ee xaafidka ahaa, Caamir ibnu Sharaaxiil Alkuufi, imaam buu ahaa markaa macruufa. Can ibni Cabbaas radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayh wasalam nebigu shariba min Zamzama wa huwa qaa'imun, waxa uu ka cabbay biyaha Zamzamka ayuu cabbay, ama biyaha Zamzamku wax ka cabbay oo uu ka cabbay ceelkii Zamzamka ee markaa de waxa weeye ku yaalay xaramka. Wa huwa walxaala huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaa'imun uu taagan yahay. Xadiiskan dee rijaalu isnaadihina waa hiqaad, waa min rijaal aljamaaca, isnaadkiisu waa saxiixun calaa shardi shaykhayn, Bukhaari iyo Muslimna way soo saareen. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa isagoo taagan marka waxa weeye uu cabbay. Oo marka sheikh wuxuu axaadiista dee waxaa mashhuura oo fara badan axaadiista markaa ku soo aroortay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam reebay oo nahiyey, ummadda ka reebay in lagu cabbo qiyaam, taagnaan ama istaag in lagu cabbo, oo axaadiis saxiixa oday Bukhaariga iyo Muslimka ku jira ayaa markaa soo arooray. Laa yashrabanna axadukum qaa'iman faman nasiya falyastaqi, midkiin yaanu cabbin waxa weeye istaag waxba ku cabbin, taagnaan ama qiyaam iyo istaag yaanu waxba ku cabbin, qofkii ilaaweenaha iska soo matajiyo.
Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiiska waxa weeye dee Anas ee isna macruufka iyo xadiiska Abi Hurayra iyo axaadiis fara badan oo saxiix iyo ghayrka ku jiraba, waxaa mashhuura ana nabiya sal alla alay slam nahaa an yashraba arrajulu qaa'iman. Nebigu wuu reebay qofku inuu isagoo taagan marka waxa weeye wax cabo. Marka Qataada Anas ka warinaya ayaa wuxuu yidhi yaa markaas waxay ku yidhaaheen Anas bay ku yidhaaheen: yaa Aba Cabdillaah, fakayfa falaklu, akliga ka waran? Haddii nebigu waxa weye qiyaamkii diiday, istaag wax ma lagu cuni karaa? Marka wuxuu yidhi Anas: daaka asharu wa akhbathu, kaasaa ka daranba. Mar haddiiba biyo inaad waxa weeye sarajoog ku cabto la diiday, isagaaba ka xunba oo ka akhbath ah, min baabi awlaa oo dee cuntadii. Marka axaadiistaasaa caan ah. Axaadiistaasi marka waxaa nahyi bay ku soo aroortay. Marka xadiiska sheikhu wuxuu soo horeysiiyey markaa bal kuwii tilmaamayay inuu nebigu qiyaam iyo istaag ku cabay. Marka wuxuu u soo horeysiiyey, dee culammadu way jamciyeen horta labada axaadiista. Xadiista waxa weeye nahyiga ku soo aroortayna waxaa lagu xambaaray yani waxa weeye nahyiga tanziih, fahuwa maxmuulun cala tanziihi waalkaraahati ayaa lagu xambaaraya. Axaadiistan sida xadiiskan haddayna hor yaaloo kalena waxaa lagu xambaarayaa libayaani aljawaaz, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saan u sameeyey inay markaa bannaan tahay, laakiin waxa weeye laga fiican yahay oo ay wanaagsan tahay qofku inuu waxa weeye fadhi wax ku cabo. Marka tiibuu soo horaysiiyo, qaar baa markaa dee markaa inkiray ama dee sunno ka dhigay. Sunno ma aha ee waa libayaani aljawaaz, oo fii xaqihi calayhi salaatu wasalaam wuxuu noqonayaa yani sunno ayay noqonaysaa, fii xaqinaana waxa weeye wuxuu noqonayaa karaaha ayay noqonaysaa, oo isaga dee ummaddii buu u bayaaminayay in markaa nahyigan la reebayo qofku inuu waxa weeye qiyaam iyo sarajoog markaa wax ku cabaa inaanay ahayn marka waxa weeye taxriim aanay gaadhsiisnayn ee laga fiican yahay oo xagga caafimaad ahaan aanay wanaagsanayn, oo markaa ay fiican tahay qofku marka wax cunayo ama wax cabayo inuu la fadhiisto. Marka xadiiskani waa libayaan aljawaaz. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam shariba min Zamzam, biyaha Zamzamku ka cabe, wa huwa qaa'imun, isagoo markaa nebigu taagan. Waana xaalado naadir ah ee axwaasha nebiga waxa u badneed inuu marka waxa weeye fadhi ku cabi jiray, bal uu diidi jirayba in marka waxa weeye yani wax istaag wax lagu cabo, bal ay yidhi waxa weeye kii istaag wax ku cabaha iska matajiyo. Oo yani waa xataa hadday karaaha noqoto waa karaaha shadiida oo dee daran, laakiinse hadday de marka xaaje iyo danid keento, de qofku meeluu fadhiista waayo ama dee yani meel fadhigiiba ku adag yahay oo kale, waa xaalado gaara. Laakiin sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in qofku waxa weeye biyihii la fadhiisto, inuu biyihii uu cabayay iyo wuxuu cabayay ama sharaab adu wax kasta uu cabayay inuu la fadhiisto. Qaala Abu Ciisa: xadathana Qutayba bnu Saciid qaala xadathana Muxamed ibnu Jacfarin can Xusaynin almucallami المعلم عفوا عن حسين المعلم. Marka Xusein ibnu Dakwaan ayaa la yidhaha. Ragga inta kale dawaan garanaynaa, Qutaybe iyo Maxamed ibn Jacfarna waa Gundur. Can Xusaynin almucallimi, Xusein ibnu Dakwaan oo Alcuudi Albasri wa thiqatu min rijaal aljamaca. Can Camr bni Shacaybin can abiihi can jaddihi buu ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yashrabu qaa'iman wa qaacidan. Marka xadiiska rijaashiisu waa hiqaad, laakiin dee silsilada Camr bnu Shacayb can abiihi can jaddihi ayaa khilaaf ku jira, oo Camr bnu Shacayb wuxuu ka warinayaa dee aabbihii oo Shucayb ah. Can jaddihi de marka damiirka hore Shucayb buu noqonaya oo aabbihi, can jaddihi damiirkan dambana dee markaa awowgii u noqon maayo Camar, wuxuu noqonayaa Shucayb, markaa awowgii ayuu noqonayaa, oo markaa awow labaad u noqonaya Camar. Marka waa Camar bnu Shacayb ibnu Maxamed ibnu Cabdilaahi baa la yidhaahaa, ibnu Cabdilaahi ibni Camr ibn Alcaas. Marka waxaa awow u ah Cabdilaahi ibni Camr ibn Caas, saxaabiga jaliilka ah, alsaxaabiyu ibnu saxaabiy ibnu saxaabiya, saxaabiga hooyadii iyo aabihii baa ay saxaab ahaayeenoo dee aabihiina Camr ibnu Caas oo faadil buu ahaa, inkastay yidhaahaan inankiisaa ka fadli badanoo xagga nebiga mulaasamada iyo waxyaalaha noocaasa. Isaga iyo dee aabihiiba, Cabdilaahi ibni Camr ibn Caas iyo aabihiina waxba ma kala weyneen, oo waxaa la yidhi Cabdilaahi ibni Camr ibn Caas aabihii wuxuu ka weynaa 11 sano ama 12 sano ka weynaa. Waxa weeye waa walaalkii dhalu ahaa, waxba ma kala weyneen, oo dee mid ka weynba mid waxa weeye inay isdhaleen lama moodi jirin. Marka laba saxaabiyo fudalaa bay ahaayeen. Saxaabigan Cabdilaahi ibni Camr ibn Caas baa dee mukthir ahoo aad marka u badsaday axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam warintooda, oo mukthiriinta saxaabada ayuu ku jiraa waxa weeye toddobada ah.
المكثرون في رواية الأثر أبو هريرة يليه ابن عمر وأنس كالبحر والخضري وجابر وزوجة النبي. مركا دي عبد الله بن عمرو بن عاص وكجرا صحابة وكجرا مكثرين تها من روى فوق الألف كن وحك بدن كوي وريي أي مكثرين لو يقانا. Marka silsiladan Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi, sidaas ha ahaa can jaddihi, waxay u noqonaysaa markaa Shucayb awowgii, oo awowgiina waa Cabdillahi bni Camr bn Caas. Marka awowgiina sida dee muxaqiqiinta ama culamo badan oo ahlulxadiis ay qabaan ama dee ay rajaxaan, awowgii wuu soo gaadhay, waxna wuu ka wariyey. Marka waa silsilad markaa khilaaf ku jiro, culus baa ku jira oo culummadu waxa weeye ay tadaawulaan, laakiin dee sida Bukhaari uu dee tilmaamayo uu yidhi waxaan arkay Axmed bnu Xambal iyo Cali bnu Madini iyo Isxaaq bn Raahuya iyo Abu Cubayd iyo caamatu asxaabina yaxtajuuna bixadiithi, xadiiskiisa markaa way xujaysan jireen. Culummada markaa dambe ee mutaakhiriintana xadiiskiisa haddaan markaa nakaara iyo mukhaalafa ku jirin xasan ayay ka dhigaan. Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi xadiiskiisu waa xasan, waana saduuq buu xaafidku ka cabiraa. Marka afarta sunan baa usoo saaray, afarta sunan ayaa usoo saaray. Qaala wuxuu yidhi marka isnaadku xasan buu noqonaya lilkhilaafi fi Camr bnu Shucayb can abiihi, waa la isku khilaafsanyey, marka martabadiisu saduuq ka dhici mayso, culamo badan baa tawsiiqisay. Qaala wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Caas waa raawiga xadiiska, ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan arko, yashrabu cabaya, qaa'iman xaala kownihi uu yahay mid taagan, wa qaacidan xaala kownihi uu yahay mid fadhiya. Oo bimacnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yani isagoo dee fadhi ku cabayana waan arkay, isagoo taagnaan ku cabayana waan arkay, oo labada xaalaba waan ku arko. Ma aha waxa weeye isagoo dee labada xaalaba ku sugan, dee suurtagal ma aha, oo dee qiyaamkii iyo qucuudkiiba waa did bay isku yihiinoo laa yajtamicaani, markaa kuma kulmaan fii maxallin waaxid, laakiin waa qaa'iman maratan, mar waa taagnaa, marna isagoo markaa fadhiya. Marka waa xadiiska horunbu la mid yahay oo dee waxa weeye xaaladda nebigu u badnaa ama dee sunnadiisa ahayd ama fiicani waa in markaa dee waxa weeye lagu cabo fadhi wixii la cabayo. Haddii markaa qofku sunnadu fiican waa sidaa, haddii markaa qofku istaag ku cabana dee markaa xaaraan kuma dhicin, laakiin sidii laga fiicnaaye hadyigii nebiga khilaafsanaa ayuu ku dhacay. قال أبو عيسى حدثنا علي بن حجر قال حدثنا ابن المبارك عن عاصم الأحول عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال سقيت النبي صلى الله عليه وسلم من زمزم فشرب وهو قائم. علي بن حجر بن إياس السعدي مركا هرد وصامرنا سعد نكاس. علي بن حجر وثقة. قال حدثنا ابن المبارك عبد الله بن المبارك نواد إمامك حافظك عالمك مجاهدك أها. عن عاصم الأحول إسنا هرنا حديث سنة كي هورا أي كتير مركا وإسلا سنة كي هورا بسوع اليو عاصم بن سليمان الأحول البصري وثقة من رجال جماعة. عن الشعبي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحيري سقيت النبي النبي كان ورابي من زمزم عليه الصلاة والسلام، من زمزم وحن كورابي عيلك زمزمك. Marka waa xajatulwadaac iyo marka meelaha markuu nebigu tegay xajatulwadaac dee xajkaa gudanayay ayuu markuu dee dawaafay ee labadii ragcadood uu tukaday buu markaa zamzamkii cabay. Marka halkaasaan ka waraabiyey, fashariba wuu cabay biyihii zamzamka, wa huwa walxaale huwa nebigu qaa'imun uu taagan yahay. Oo marka waa meelaha xadiiskii hore ee baabka inoogu bilaabmay unbuu la mid yaho. Marka waxa weeye waa wuxuu tilmaamayaa un libayaani aljawaas in markaa istaag wax lagu cabi karaana inay bannaan tahay, laakiin laga fiican yahay. Marka xadiiskanna Bukhaari Muslim baa soo saaray. Qaala Abu Ciisa xadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Alcalaa marka Alhamdani Alkuufi. Marka Abu Kuraybna waxaan hore inooma soo marin, waa ninkii sagaalaad baan firayaa, mise wayna soo maray. Marka waa sagaalkii markaa sheekh ee ay asxaabu alkutub sita toos uga qaateen ee ka wariyeen ayuu ka mid yahay. Xadathana Abu Kurayb Maxamed ibn Calaa Alhamdani Alkuufi wa Muxamed ibnu Tariif Alkuufi, labadaas ka wada warinaya Tirmidi. Saduuq weeye ninkan dambe Maxamed ibnu Tariif.
Marka Muslim baa usoo saaray, asxaabu sunan. Qaala waxay dhaheen: anba'ana ibnu lfudayl, anba'ana ibnu lfudayl, waa Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazawaan. Marka waa nin isaguna saduuq oo caarif oo min rijaal aljamaaca. Xaafidku saduuq buu ka cabirayaa, culamada qaarkoodna dee tawsiiqiisa waa idlaaqeen. Can ilacmash Sulaymaan, waa ka imaamkii macruufka Sulaymaan ibni Mihraan Alasadi Alkaahili, Abu Maxamed Alkuufi. Marka xaafid weeye, hiqatun xaafidun caarifun weeye. Marka imaam buu ahaa zaahida oo caabida, oo marka waxa weeye dee culummada inta badanba marka axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam ku wareegto ee saxaaxa ahi ayuu ka mid yahay. Can Cabdilmalik ibni Maysarata ayuu ka warinaya. Isna waxa weeye waa nin hiqa min rijaal jamaaca. Alhilaali, waa nin waxa weeye reer Hilaal oo Alkuufi. Can Nazaal ibni Sabrata, waa isna waa hiqatun min rijaal aljamaaca, waa kuufi isna. Marka xadiiskan waa musalsalun bilkuufiyiin, musalsalun bilkuufiyiin, oo dee Kuufa iyo Basra halkii dee xadiiskuba dee uu baroosinka ku aastee, markaa maqarka u noqday, markaska u noqday, quruntii dhexe ayuu ka mid ahaa labadaa meelood. Marka waa magaalooyinka cilmiga, waxa weeye mudunulcilm, magaalooyinka cilmiga loo doonan jiray ahlulxadiiska, xataa luqada dee kuufiyiin iyo basriyiin waata la yidhaaho. Waa waxa weeye magaalooyinkii cilmiga, waxa weeye markii dambe uu biyo dhigtee dee salka u ah, asalka u ahaa. Qaala wuxuu yidhi: utiya Caliyun, Cali baa waxaa loo keenay radia allahu canhu bikuusin min maa ayaa loo keenay, koob markaa biyo ah ama de madibad ama adugu wuxun dee koob, koos waa koob. Markaa koobka inta badan dhegta leh baa la yidhaah, baa loo keenay Cali. Wa huwa fi raxbati, walxaala huwa Cali fi raxbati uu ku sugan yahay markaa meel markaa bannaanoo dee meeshii uu dadka ku kala xukumi jiray Kuufa, meel raxba ahoo bannaan. Raxbada waxaa la yidhaha meesha bannaankaa baa la yidhaahaa. Isagoo halkaa fadhiya, alraxba bikasri alxaa'i wa taxriikiha, marka bisukuuni alxaa'i wa fatxiha, marka xaadii in la sukuuniyo raxba la yidhaaho iyo alraxaba labadaba marka way ku bannaanta. Halkaa isagoo fadhiyaan uu yimi ayaa loo keenay koob. Faakhada koobkiibuu, faakhada minhu, wuxuu ka qaatay koobkii biyaa, kafan, yani sacab, sacab mila kafin, in kafkiisaa la eeg sacabka ayuu koobkii biyaha ka qaatay. Faghasala, markaas wuxuu meedhay yadayhi, markaa labadii gacmood buu meedha Cali labadii, wamadmada, waana sandaarsaday. Oo macnaa dee kafkii biyihii madmada waxay ku cadfan tahay faakhada minhu kafan faghasala yadayhi wamadmadan faakhada minhu kafan, kaf kaluu qaato, wamadmada wastanshaqa. Oo dee la odhan maayo faghasala yadayhi bay ku cadfan tahoo sacabkii yaraa ee biyaha ahaa buuna ku sandaarsaday, gacmihiisii ku meedhay, kuna sandaarsaday, kuna luqluqday. Dee taasi markaa suurtagal maaha, oo dee markaa sacabkaa biyaha marka lagu soo qaaday dee gacmihii lagu meedho waxa soo hadhi maayaan. Marka waa in lagu cadfo faakhada minhu kafan faghasala yadayhi wamadwa faakhad, marka waxay ku cadfan tahay faakhada minhu, tiibay ku cadfan tahay. Haddana markaa uu soo qaaday biyo kale, waa madmada uu ku sandaarsaday, wuu ku luqluqday, wastanshaqa, wuu ku sandaarsaday. Wa masaxa, wuxuu masaxay Cali wajhahu, wejigiisa, wa diraacihi, labadiisa dhudhun, wa ra'sahu, iyo madaxiisa ayuu masaxay. Uma dabeetana shariba, wuu cabay, wahuwa walxaala huwa Cali qaa'imun, wuu taagan yahay. Uma qaala, wuxuu yidhi Cali: haadaakani wuduu'u man lam yuxdith, waa weysada qofkii markaa aanay weysadu ka jabin. Haakada ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama facala, saasaan arkay rasuulkii Ilaahay oo samaynaya. Xadiiskan markaa dee rijaashiisana dee waa rijaasha, yani waxa weeye min rijaali dee rijaasha siqaada ahee kolley dee ninka Maxamed ibnu Tariif isagu wuxuu ku leedhan yahay Abu Kurayb, oo dee waa nin saduuqa, Muslim baa u soo saaray. Inta kalena rijaashu waa min rijaal aljamaaca. Markaa waa isnaaduhu calaa shardi shaykhayn, saxiixun calaa shardi shaykhayn, laakiin xadiiska Bukhaari baaba uu ku jira inoo soo saaray oo waa xadiis saxiixa. Marka xadiisku dee maxalu shaahidka sheikhu u keenay waxa weeye in Cali markaa markii uu weysaystay weysadaa markaa khafiifka ah, kabacdi uu istaag iyo sarajoog uu ku cabay, markaasuu yidhi saasaan arkay rasuulka Ilaah uu samaynayo, oo dee markaa wuxuu tilmaamaya inay bannaan tahay markaa qiyaam in wax lagu cabi karo ayuu tilmaamayaa. Kolle markaa sheikhu axaadiistii kale ma dee kuwan buu Keenay kuwii ahaa waxa weeye nahinaya ma keenin. Marka kuwaas oo iska mashhuur oo waa macruuf, laakiin qaar baa dee inkira iyo taxriimka ku dhego axaadiistano, kaannahu sheikhu inuu radinayo kuwa uu leeyahay axaadiistaasi taxriim ma gaadhsiisno, axaadiis kalaa dee soo aroortay. Marka yani in la jamciyo u baahanto dee axaadiistanna waa in lagu xambaaro libayaani aljawaas, xadiiskana cala alkaraahati in lagu xambaaro iyo tansiih, saasoo kale ayaad moodaaba shiikhu inuu u dhigayo. Marka Cali markaa dee yani wuu weysaystay. Weysadan markaa waa weyse tajdiid ah, haddii markaa weysada caadiga aheed ee sharcigeed lagu xambaaro. Laakiin ishkaal waxaa keenaya dee wamasaxa wajhahu, dee wejiga lama masaxo weysada caadiga ahee waa la meedhaa, oo de waxa weye masxigu waa imraar, waa gacantii in saasun loo mariyo. Yani qasliguna de waxa weeye waa in biyihii dareeraan, seelaanulmaa, biyihii inay dareeraan. Marka culamada taasoo kale ishkaal bay keenaysaa, dee weyse sharciya noqon mayso. Laakiin haddana culamada qaarkood waxay dhahan wamasaxa wajhahu waxaa loo jeedaa meedhistii, laakiin xoogaa meedhis khafiifay ahayd oo masxiga saasaa loogu cabiro, xaqiiqa ma aha. Qaarkoodna waxay dhaheen maba ahaba weyse, weyse uu iskaga idlaaqee, waa unun yani tandiif bay ahayd, tandiif ayay ahayd. Meesha waxaa kaloo ka maqan dee labadii lugeedna ma meedhin, oo qaar baa dee saasoo kale yidhi meeshan weyse ma aha, laakiin riwaayaadka qaar ba waxaa ku soo aroortay wa ghasala rijlayhi, inuu labada lugoodna meedhay. قال أبو عيسى حدثنا قتيبة بن سعيد ويوسف بن حماد قال حدثنا عبد الوارث بن سعيد عن أبي عاصم عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الإناء ثلاثا إذا شرب. قتيبة بن سعيد وادي قرننا، يوسف بن حماد مركا المعني، marka waa nisba reer Macan buu ahaa, Macan. Marka Macan waa qabiilo reer Asdi ka mid ah, qabiilatu min Asd. Marka iyadii baa la nisbeeyey, marka Macanta almacniyu saas oo kale. Marka waa nin thiqa ah oo marka waxa weeye dee Muslim iyo bacdu asxaabi sunan ay u soo saareen. Qaala waxay yidhaheen labadooduba ay ka warinayaan, ay yidhaaheen xadathana Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari. Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari horena wuu inoo soo maray, waa nin imaam oo mashhuura oo hiqatun habtun ah oo min rijaal aljamaaca ah, Atannuuri. Waxaanu dhalay dee inan kalo isaguna min rijaal aljamaaca ahoo Cabdusamad ibn Cabdulwaarith ibn Saciid Al-Canbari la yidhaaho, oo markaa labaduba min rijaal jamaaca, waa hiqaadii waxa weeye xufaad weeye. Can Abi Caasimin wuxuu ka warinaya Abi Caasim. Marka ninka Abi Caasim la yidhaaho Cisaamna waa la yidhaha, Abi Cisaam waa nin markaa la garan waayey oo markaa xaafidku maqbuul buu ka cabiraya, maqbuul ayuu xaafidku ka cabiraya. Marka kolley waa la garan maayo, Muslim baa dee u soo saaray bacdu asxaabi sunan. Qiila waxaa la yidhi waa Thumaama, qaarba waxbay ku yani xambaaraan, laakiin waa ninka xaafidku maqbuul ka cabiray. Can Anas bni Malik radia allahu canhu, Anas ibn Malik buu ka warinaya, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yatanafasu fi linaa'i alaaan, mid yatanafasu mid waxa weeye ku neefsada, mid neefsada, fi linaa'i ay fi shurbi linaa, fi xaali shurbi, markuu biyaha markuu waxa weeye cabayo, weelka markuu ka cabayo wuu neefsan jir alaaan saddex jeer, idaa shariba markuu cabayo. Marka daahirka lagu xambaari maayo, oo haddaynu daahirka ku fasirno kaana yatanafas wuxuu ahaa mid ku neefsada fil inaa'i weelkii, dee ma aha saa la dooni maayo, oo dee waaba tala diidan yahay in weelkii markaa lagu neefsado. Marka saa awgeed waa in markaa la awilaa la yidhaha yatanafasu fil inaa'i ay fi shurbi inaa'i, biyaha markaa weelka uu ka cabayo ayuu markaa neefsan jiray, saasoo kale lagu xambaaro alaaan saddex jeer. Marka xadiiska markaa dee Tirmidina wuxuu ku soo saarayaa jaamiciisa, wuxuu odhanayaa xasan ayuu odhanaya, laakiin dee isnaadkiisa dacfigaasaa ku jiro, marka ninkaasaa ku jira. Laakiin dee waxaa xadiiska waxbaa inoo hadhayba, wayaquulu wuxuuna odhanaya huwa isaga, yacni qofku inuu markaa saddex jeer uu neefsado oo aanu biyuhu ku neefsana saddex jeer ka bado uu neefsado, haddana ka bado uu neefsado, ayaa amra'u markaa u hunguri, yani xagga hunguri marka u fiican, wa arwaa xagga markaa haraadka inuu dee biyihii bi'iyaan oo qofkii cokanaadana u yani keenaya. Marka xadiiska dee Muslim baa soo saaray, min xadiisi Qataada soo saareen oo dee saxiixu ku jiraya dariiqan yani ninkan majhuulka ama dariiq kale. Marka dee Bukhaarina marka wuxuu musanifka Tirmidina wuxuu odhanaya xasanun ghariib buu odhanaya.
Xadiisku markaa wuxuu tilmaamayaa sunno ka mida sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aadaabtii ina baray, oo ah in markaa marka la cabaya biyihii yani loo nasto oo aan waxa weeye saddex jeer la neefsado, oo qofku markuu biyihii cabo oo weelkii afka kala baxo, dabadda ku neefsado, haddana cabo, haddana afka kala baxo, haddana cabo, haddana saas oo kale ayaa marka aanu weelka ku neefsan ayaa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay. Markaa oo dee dadkii saxaabadiina uu baray ina farayna, oo dee xaggii caafimaadkana u fiicanoo dee naqaskiisii markaa uu dee hadduu ku neefsado biyihii, naqaskiisii baa markaa qofkii ku noqonaya, dabeetna waxaa ka kacaya xoogaa uumi baa laga yaaba inay ka soo kacaan isagoo aan arkeenoo, markaa dabeetana ay halkaa iska hor yimaadaan neefsashadiisii iyo uumkii iyo wixii adu caafimaad ahaanun de wixii sharcigu ina faro kolle maslaxadun baa ku jirta, wixii ina reebana mafsada, wixii naga reebana mafsada ku jirta. Marka taasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ina faray, oo inaan biyihii marka la cabayo aan waxa weeye hal mar la wada qurqurin, oo hal mar yani waxa weeye dee sidaa xoolaha ee bahaa'imta dee geela iyo adhiga ayaan dhaqana hal mar sidaa loo wada cabine, dee marka waxa weeye loo neefsado, oo dee biyuhu hadday badan yihiin saddex jeer, afar jeer, hadba dee siduu marka ugu baahan yahay inuu markaa dee sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam dabaqo. Oo xadiis kale marka axaadiis kale lagu soo wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa shariba axadukum falyamasahu masan, midkiin harkuu hadduu biyo cabo dee markaa ha jiido, dabeetana ha kala baxo afkiyo ha neefsado. Walaa yacubbahu, walaa yacubbahu, marka yaanu hal mar qurqurinin ya, fainahu yuurisu lkubaad, marka beer xanuun buu keenaa, inkastoo xadiisku mursal yahay oo dee Bayhaqi baa soo saaray. Xadiis kalena waxaa ku yimid dalika shurbu shaydaan, yani shaydaankaasaa u cabo oo hal mar qacqacqacqac ka siiyo oo wixiiba hal mar isdhaafiya. Laakiin hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa in biyaha marka la cabayo loo neefsado, aan meeshana lagu neefsanay afkii laga saaro, deetna haakada saas oo kale ayaa markaa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tahay. قال أبو عيسى: حدثنا علي بن خشرم قال حدثنا عيسى بن يونس عن رشدين بن كريب عن أبيه عن ابن عباس رضي الله عنهما. علي بن خشرم الدهروين والصمر ومن رجال مسلم وثقة المروزي. قال حدثنا عيسى بن يونس، وضع عيسى بن يونس طبقة شوقات أركتوات قرانيسا، وأخو إسرائيل يونس بن أبي إسحاق السبيعي أيام مركا دلay. Marka waa nin thiqo oo ma'muuna oo Israa'iil ibn Yunus iyo Ciisa ibn Yunus waa laba nin oo marka Abu Isxaaq as-Sabiici imaamkii mukthirka ah ee reer Kuufa ayaa awow ah. Waliba Israa'iil baa dee axaadiista awowgii aad u sii dabdiyo, u sii xifdiyo, isagaa sida faatixada iyo sida dee kalma sida biyuhu u hayn jiray baa la yidhi. Ciisana isagu qudhiisu waa nin thiqo ahoo ma'muun ahoo marka dee aabahoodna waa Yunus ibn Isxaaq oo isaguna waxa weeye thiqo ahaa, inkastoo labadiisa wiil ka xoog badan yihiin. حدثنا عيسى بن يونس عن رشدين بن كريب أبو كريب المدني، وأن مركا إساقو ضعيفة وضعيف، ترمذي بقى مركا ابن ماجه أسوري رشدين، مركا رشدين رشدين عفوا رشدين بكسر الدال رشدين، marka de waa kullu rishdiin daciif waa kii odhan jiray, yani ma garanaysaa culimadu odhan jireen rishdiin kasta oo ruwaadda xadiista ku soo aroora oo raawi ah waa daciif. Saas oo kale dee kolley qawaacid iyo dawaabid bay culimmadu sameeyaanoo wixii magacaa leh aad aragto ku soo maraaba waa daciif oo way dee sabriyeen. Marka ruwaaddaba dee yani wixii rishdiin ku soo arooraaba, inkastoo dee aan filaya inuu Ibnu Rajab markaa ay odhan jireen ay laba un mala ay ahaayeen. Marka Ibnu Kurayb can abiihi, aabihii buu ka warinaya. Rishdiin wuxuu ka warinayaa aabbihii oo ah dee Kurayb ibnu Abi Muslim Alhaashimi mawlaahum, mawla ibnu Cabbaas, mawla ibnu Cabbaas. Marka isagu nin hiqaa buu ahaayoo dee hiqa ah, inankiisaa daciifa. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calay wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa shariba, markaa uu biyaha cabo, tanafasa maratayni, laba jeer ayuu markaa u neefsan jiray. Oo markaa dee isnaadku waa daciif oo Rishdiin ibnu Kurayb Ayaa ku jira Abu Kurayb Almadani oo daciif isnaadku, laakiin dee yani waxa weeye shawaahidda matnigiisu inoo ansaxayo dee kolli si yani si guud ahaan, laakiin dee wuxuu la gaar noqdan maratayn. Marka hadduu dee asaxo, waxaa lagu xambaarayaa waa qofku hadba siduu ugu baahdo. Hadday dee biyuhu yar yihiinoo laba jeer uu kabanayo, dee labadaa jeer markaa dee hadduu ay laba biyihii ugu baahdo laba jeer saas oo kale, hadduu saddex markaa biyuhuna ay saddex u baahan yahay, saddexdaa dee xagga sunnada asaxday inuu saddex jeer oo kale u neefsado ayaa asaxday. Laakiin sidan oo kalena dee hadday biyuhu yar yihiin oo kale inuu labada jeer. Can Yaziid ibni Yaziid ibni Jaabirin can Cabdiraxmaan ibni Abi Camrata can jaddatihi Kabshata qaalat. Marka Ibn Abi Cumarna waan garanaynaa, sheikh min shuyuukh Muslim ka mid oo dee yani awowgii baa lamaanta loo nisbeeyey, laakiin magaciisu waa Maxamed ibnu Yaxya. Marna Maxamed ibnu Yaxya baa la yidhaha, marna awowgii baaba dee loo nisbeeyey Ibnu Abi Cumar, oo saasoo kale ayuu ku yimaadaa. Marna Maxamed ibn Abi Cumar oo dee markaa sida halkeer adeero kale. Xadathana Sufyaan, Sufyaanna dee waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, Ibn Abi Cumar Thawri waxba kama wariyo. Can Yaziid bni Yaziid ibna Jaabirin, can Yaziid ibni Yaziid ibni Jaabir. Marka Yaziid ibni Yaziid ibni Jaabir waa nin isaguna hiqa oo faqiih ahaa, Muslim iyo afarta sunan baa u soo saaray, Nisaa mooye. Marka reer Asdi buu ahaa, Dimishqana marka waa deganaa. Marka waa nin hiqa ah, isagii aabihiiba marka waa isku magac, oo waa dadka waxa weeye isagii aabihii isku magaca noqdeen, oo dee ruwaad badan oo saasaa jira, iyo dee culimmada qaarkood sida Ghazaali oo kale, isaga magaciisa iyo magacii aabihii iyo magaca awowgii, Imaam Alghazali Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed ibnu Maxamed, saasoo kale ayaana uu ahaa yani Imaam Aljazari Almuqri. Marka can Cabdiraxmaan ibni Abi Camra ayuu ka warinaya, Alansaari Annajaari, oo reer Khasraj buu ahaa. Isna waa nin hiqa ahoo min rijaal aljamaaca. Culamada qaar baa yidhi sux buu leeyahay, laakiin dee culamada qaarna way ka anfiyeenoo wax suxbaa ma lahayn sida mashhuurka ah ee taabici buu jaliila ayuu ahaa. Can jaddatihi wuxuu ka warinayaa ayaydii Kabsha, ayaydii Kabshuu ka warinaya. Waqiila Kubaysha. Marka ayaydiina waxay ahayd Kabshata bintu Thaabit, ukhtu Xasaan ibni Thaabit, saxaabigii waxa weeye shaaciru nabiy sal alla alih wasalam, yani gabayaagii nebiga ee Xasaan, saxaabigii mashhuurka ah ayay la dhalatay ayaydii. Qaalat waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa ii soo galay. Fa shariba, wuxuu ka cabbay, min fii qirbatin, qirbad, yani waxa weeye afkeed. Marka waa weel dee qirbadu ay markaa ku shuban jireen biyaho harag ka samaysneed ayuu ka cabbay. Mucallaqatin, qirbadaasoo markaa yani meel ka soo laadlaaday. Qaa'iman xaaluu yahay nebigu calayhi salaatu wuxuu cabbay xaaluu yahay mid taagan. Faqumtu, marka waan istaagay bay tidhi, ilaa fiihaa, marka waxaan u kacay xaggii afkii markaa qirbada markaa biyuhu ku jireen uu nebigu ka cabbay. Faqadactuhu, markaa afkii baan gooyey, meeshii nebigu ka cabbay ayaan gooyey. Marka xadiiskan de isnaadkiisu waa saxiix, Tirmidina xasanun saxiix ayuu odhanayaa. Waxaanu tilmaamayaa in nebigu calayhi salaatu wasalam axaadiistii hore unba la mid yaho, in nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa de isagoo taagan markaa uu biyo cabbay ayuu markaa ayuu xadiisku tilmaamaya. Marka qirbadna markaa meel ka soo laadlaada oo dee saasoo kale gurigii meel usoo suran ama meel ka soo laadlaada, inuu nebigu xaggeeda u kaco dabeetana cabo, laga yaabaa de markaa inaanu markaa dee ama u diidayo meesha in laga soo furo, ama markaa dee aan duruuftuba u saamaxayn, dabeetana nebigu halkaa ka cabay isagoo taagan. Marka waxaa kaloo ku daray xadiisku markaa in saxaabiyadaasi Kabsha ay kacdo halkii markaa nebigu afkii uu ka cabay inay markaa goysay. Marka de riwaayaadka Axmed baa markaa Axmed riwaayadu soo saaray oo ayaa tilmaamaya sababta: tabtaqii barakata mawdici fii rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Maxay u goysay halkii uu nebigu afkii uu ka cabay? Iyadoo dalbaysa inay ka barakaysato markaa halkaa afkii nebiga calayhi salaatu wasalaam taabat afkiisa waxa weeye la kulantay, marka inay ka barakaystay doonaysa. Riwaayaadka qaarna waxaaba kusoo aroray inay iyadu tidhi: altamisu albarakata bidalika, waxaan u gooyey barakada markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan doonayey. Qaala Abu Ciisa: Xadaana Maxamed ibnu Bashaar قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا عزرة بن ثابت الأنصاري عن ثمامة بن عبد الله قال: كان أنس بن مالك رضي الله عنه يتنفس في الإناء ثلاثا، وزعم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الإناء ثلاثا. محمد بن بشار waan garanaa Bundaar, Cabdiraxmaan بن Mahdi waxaa markaa Casrat ibn Thaabit Alansaariy baa inagu cusub. Marka waa nin markaa isaguna reer Basra oo hiqa ah oo markaa Bukhaari iyo Muslim ba usoo saareen, min rijaal sheekhayn. Can Thumaamata bni Cabdillaahi ayuu ka warinaya isaguna markaa Thumaamata bni Cabdillaahi ibni Anas ibni Maalik. Marka Anas ibni Maalik ayaa awow u ahaa oo inankiisa Cabdilaahi baa dhalay Thumaama. Waa nin hiqa ahoo min rijaal aljamaaca ahoo xaafidku inkastoo saduuq ka cabaraya, laakiin dee haddana dee rag kalaa toosiiqiyo, rag aymaa baa toosiiqiyo, Axmed iyo Nasaa'i iyo aymo kalaa toosiiqiyo. Kolley sidaa xaafidku dee laga yaabaa uu sheegay inaan ahaynba oo dee hiqa uu yahay bay u dhowdahay. Xaafidku markaa saduuqun buu isagoo ka cabiraya. Qaala wuxuu yidhi: kaana Anas ibnu Maalik, marka awowgii buu ka warinaya. Anas ibn Maalik wuxuu ahaa radia allaahu canhu yatanafasu mid neefsada fi linaa'i, ay fii xaali shurbi linaa'i, markaa uu biyaha ka cabayo weelka, alaaa saddex jeer buu ku neefsan jiray oo markaa dee bannaanka waxa weeye weelka. Wazacama waxaanuu sheegay Anas ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu kaana inuu ahaa yatanafasu fi linaa'i, markaa mid neefsada markaa uu biyaha markaa ka cabayo alaaan saddex jeer, markuu weelka biyaha ka cabayo saddex jeer buu neefsan jiray. Marka xadiiska Bukhaari iyo Muslim ba uu inoogu singan yahay, waa xadiis saxiixa. Kii horun buu la mid yahay oo dee axaadiistii in markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu saddex jeer markaa biyaha markuu cabayo uu u neefsan jiray ee aanu hal mar waxa weeye wada cabi jirin ama hal mar ka dhigi jirin, ee saasa hadyigii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay. قال أبو عيسى: حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا أبو عاصم عن ابن جريج. عبد الله بن عبد الرحمن waa Daarimi. Akhbaranaa Abu Caasim, markaa dee Abu Caasim Ibnu Jurayj ka warinaya haddaad aragtana, marka kolley halkan unbuu dee Daarimi oo ka warinaya Abu Caasim ma dhicin kutubu sita, waa shamaa'ilka unbuu dhacay oo dee riwaayadda sidan ah dee Abu Caasim waxa weeye Abu Caasim Annabiil oo waa dee dabaqada hadduu dhaco waad iska garanaysa inuu Abu Caasim yahay. Marka waa Abu Caasim Annabiil Addaxaak ibnu Makhlid ibnu Muslim ibnu Daxaak Ashaybani. Marka imaam weyn buu ahaa oo ajalu shuyuukh Albukhaari, shuyuukhda Bukhaari ninka ugu weyn buu ahaaba ee ugu culus. Marka imaam xaafida oo ahaa muxaditha oo waxa weeye thiqa, waxa weeye min athbaati الruwaat. Can Ibni Jurayj, marka wuxuu ka warinayaa Ibnu Jurayj oo Cabdilmalik bn Cabdilcasiis Ibnu Jurayj. Marka isna nin waxa weeye reer Maka ah oo hiqa ah oo xaafid oo imaamo macruuf uu ahaa, walaakiin xoogaa tadliis baa lagu sheegay, kaana yudalis. Marka cancanadiisa la iska eega, laakiin sida kale hiqu ahaa. Can Cabdilkariim ayuu ka warinaya, waa Aljazari, Cabdilkariim ibn Malik Aljazari وثقة من رجال الجماعة. عن البراء بن زيد ابن ابنة أنس بن مالك، ابن ابنة أنس بن مالك. Marka waxaa dhashay yani waxa weeye inan uu dhalay marka inantii Anas bin Malik. Anas bin Malik ba waxa weeye awow ahaa, xagga hooyowga ahaa, oo de waxa weeye inantiisii markaa inanay dhashay ayaa Baraagaa dhalay. Marka laakiin dee nin macruuf oo aad loo yaqaanay muu ahaynoo dee waa majhuul buu Dahabi odhanaya, xaafidkuna maqbuul buu ka cabiraya, ay xaytu yutaabicu wailaa fahuwa layin. Can Anas bni Malik ayuu ka warinaya awowgii ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu dakhala wuxuu soo galay wa qirbatun walxaale qirbatun qirbad, marka waa weelka haraga ka samaysnaa ay biyaha ku shuban jireen, mucallaqatun ay meel ka soo laadlaado. Fa shariba min fami lqirbati, nebigu wuxuu ka cabay qirbada afkeedii buu ka cabay. Wa huwa walxaale huwa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaa'imun uu taagan yahay. Faqaamat Ummu Sulaymin, markaasaa Ummu Sulaym baa kacday, ilaa ra'si alqirbati bay u kacday, faqadacathaa markaasay goysay lilbaraka. Marka kolley xadiidkani de xadiiskii horena Kabshaas soo warinaysay.
Xadiiskana Anas baa soo warinayay. Gabadha markaa kacday ee goysana waa Umu Sulaym, tii horena iyadaaba tiri anaa kacayba. Marka kolley labadaa xadiis, kaa horena dee kolley culimmada qaarkood dee oo ka hadlay way jiraan oo yidhi dee kanbaa, inkastoo isnaadkani uu daciif yaho, dee ninkaa majhuulkaabaa ku jira, laakiin haddana waxaad moodaaba in dee xagga riwaayad ahaan kaa hora asaxa, kana dacfigaasaaba ku jiraba, oo waxaana la tafaruday oo soo wariyey un Tirmidi fi shamaa'ilkan. Qaala Abu Ciisa: xadaثna Axmed bnu Nasr الnisaburiy, wa iqat faqiih xaafid weeye, asxaabu sunan baa u soo saaray. Qaala anba'ana Isxaaq ibnu Muxamed Alfarwiyu, waa nin markaa Bukhaari u soo saaray oo saduuq ah. Marka kolley dacfina waa ku jira, xaafidka saduuq buu ka cabaraya. Marka wuu indhabeelay baa la yidhi, fasa'a xifduhu, intuu indhabeelay baa markaa dee uu kutubtiiyo wuxuu wax ka warin jiray arki waayo, markaasuu is yidhi bal korka ka wari. Dee markaasaa xoogaa khaladaad iyo awhaam iyo lagu arko, halkaasaa wax oga yimaadeen. Laakiin sida kale waa nin siqa oo dee Bukhaarina axaadiista uu soo wariyey mama badna, axaadiis kooban buu u soo wariyo, intiqaab buu ku sameeyey. Marka xaggaa ninkaas kolley dacfigaasaa jira, dacfigaasaa ku jira ninka Alfarwiy, waa reer Madiinana wuu ahaa. Qaala xadaatnaa Cubaydata bintu Naa'il, gabadhaasaa noo warantay oo de markaa iyaduna maqbuulo aho, xaafidku maqbuulo odhanaya oo jahaala ku sugan. Marka Tirmidi baana shamaa'ilka ugu soo saare, kutubta inta kale kuma sugna. Can Caaishata binti Sacd bni Abi Waqaas ayay ka warinaysaa. Marka waa inanta hadee uu dhalay saxaabiga jaliilkee Sacad bin Abi Waqaas, oo waa taabiciyad. Can abiha, aabaheed bay ka warinaysaa Sacad bin Waqaas, waa taabiciyad hiqa ahoo weliba cumirat, yani cumri dheer baa la siiyey oo mucamar weeye, waqti dheer ba Ilaahay subxaa ay nooleed. Dabeetana xataa adrakaha Maalikun, Maalik baaba soo gaadhaa la yidhi taabiciyadan. Ana nabiya waxay aabaheed ka warinaysaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yashrabu qaa'iman, markaa mid markaa biyaha caba xaalu yahay markaa mid taagan. Marka kolley shiikhu dee axaadiistii wuxuu ku gaabsaday nebigu alayh salam, inkastoo dee xadiis ayn soo marnay tilmaamaya inuu nebigu waxa weeye sarajoog iyo fadhi labadaba uu ku cabay, laakiin axaadiista uu inta badan ku gaabsaday meeshan waa axaadiistan tilmaamaysa inuu nebigu taagnaan ku cabay. Waxaanan sheegnay inay makruuh too laga fiican yahay, laakiin waxaa laga yaabaa Tirmidi inuu dee qolo ku radiyayo un dee axaadiistaa kale saxiixa ahee ee saxiixeynkii ku jirta mashhuurka intii rajaxday kuwan markaa wax ka sheeg sheegay oo yidhi waxa weeye mar haddii nebigu weliba dee kuwa waciid adagba qaar ku soo arooro aad baa nebigu u diiday markaa taagnaan in lagu cabay. Kuwii baa laga yaabaaba inuu radinayu leeyahay dee waa tanoo axaadiis xaggana waa ku asaxdee, waxba halkaa ha isku adkeenana taxriimkaase walbayaan aljawaas, saasoo kale inuu leeyahayna waaba iska suurtagalba sheikhu. Marka xadiiskan isnaadkiisu waa daciif oo dee waxaa ku jirta islaanta Cubayde la yidhaaho dee maqbuulo ah ayaa ku jirta, laakiin de xadiiska macnihiisu iyo lafdigiisu waa saxiixo, dee shawaahid buu leeyaho, waa kii hore markaa inoo soo maray. Ninkaa la yidhaaho Isxaaq ibn Maxamed qudhisna dacfi baa ku jira, marka isnaad sanadkiisu waa daciif. Wa macnaahu saxiix, macnihiisuna waa saxiixo, thaabitun fi saxiixi wagayrihi ayuu markaa yani waa sugan yihiin oo waa wax sugan. Baabu maa jaa fi tacaduri rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Kana wuxuu u baab yahay wuxuu ku yimi iscadrintii uu nebigu iscadrin jiray uduga u marsan jiray. Marka dee kolley dee inta cadar la isticmaalo oo meelaha qaar loo isticmaalo, weliba waxay sii adagta maalinta jimco oo kale, waa sunna mu'akada, waa sunno marka mu'akada, iyo ciideynka iyo meelaha la isugu imanayo iyo marka la ixraamanayo, meelo gaaro si gaara nebiga uga soo aroorto, dee sunno waxa weye sunnihii waxa weye mu'akad sii yahay way jirtaa. Laakiin guud ahaan yani in la iscadriyaa dee waa mashruuc, waana wax islaamku nebigu calayhi salaatu wasalaam dhiirigeliyey. Marka tiibo halkan kaga hadlaya nebigu inuu iscadrin jiro, cadarka isticmaali jiray iyo uduga, laakiin se dee nebiga calayhi salaatu wasalaam cadarka dee wuxuu isticmaali jiray ma aha inuu ur lahaa, oo nebigu waxa weeye dee dhididkiisa iyo ayaaba cadarka iyo miskigaba ka udgoonaa, oo dee ka yani waxa weeye waa kii dee xadiiskii markaa Anas uu soo wariye saxiixeynka ku jiray uu tilmaamaya maa shamamtu miskan walaa cambaran qad.
Walaa shayan atyaba min riixi rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam. Maan urin cambar iyo miski iyo shay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka udgoon. Marka nebigu waxa weeye sidiisuu u udgoonaa ee laakiin haddana ziyaada uu sii isticmaali jiray, isagoo ay rabo in dee saxaabadiisii iyo dee ay kaga daydaan iyo dadkii muslimiinta ah ay kaga daydaan, buu haddana sii jeclaa diibka. Xubiba ilaykum min dunyaakum annisaau wadiib. Adduunyada marka aniga waxaa layga jeclaysiiyey oo dee dabci ahaan dumarka iyo markaa iyo waxa weeye iyo diibka iyo cadarka ayaa marka adduunyadiina waxaan kale aad markaa daba ordaysaan. Dumarkana dee nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waa dhiirigeliya oo waa jeclaa oo waa karaameyn jiray, waa ixtiraami jiray, waa tawqiirin jiray oo aad buu u sharfi jiray saxaabadiisii iyo islaam muslimiintana. Wuxuu dee axaadiis badan kaga soo aroortay inuu markaa amray in waxa weye dumarka la ikraamo. Markaa saasuu dee nebigu u jeclaa ee jeceyl gaar oo dee si kale loo fahmaya ma aha, laakiin haddana de markaa inuu jeclaayo dhaqankoodii iyo sida loola dhaqmayo la wanaajiyo oo saasoo kale ayay noqonaysaa. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن رافع، وثقة عابد من رجال الشيخين، القشيري، محمد بن رافع القشيري النيسابور. Marka waxay dee isku reer ahaayeen Muslim بن Xajaaj القشيري oo Nisaabuur. وغير واحد iyo waxaan mid ahayn oo dad kale la wariyay, bimacnaa isaga ma rag kalena waan ka maqlo, shuyuukh kalena xadiiska waan u leeyahay, laakiin de lafdiganan hadda kuu sheegayaa waa lafdigii Maxamed buu sheikhu leeyahay. Qaaluu, waxay yidhaaheen: anba'anaa Abu Axmed Azubayriyu, Abu Axmed Azubayri baa noo warramay, Maxamed ibn Cabdilaahi. Qaala xadathana Shaybaanu, waa Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi, waa nin markaa siqa aho, hiqatun saaxibu xadiis, waa nin marka waxa weeye reer Tamiimi, Atamiimi. Marka annaxwina markaa ma aha inuu caalim binaxwi ahaaye, waa qabiilo, yani waxa weeye ayaa loo nisbeeyey qabiilo, markaa ayaa loo nisbeeyey min badni Asdi inay ka mid ahayd baan filaya, saas oo kale. Can Cabdillaahi bni Lmukhtaar, Cabdillahi Mukhtaar buu ka warinayaayo min rijaali Muslim asxaab sunan Albasri, can Muusa bni Anas bni Malik can abiih. Marka Muusa bni Anas ibni Malik dee waa ninka nin siqa ahoo qaadi Basra oo siqa min rijaal aljamaaca. Dee waxaa dhalay Anas bin Malik baa dhalay, dee Anasna aad buu caruur badnaa, laakiin dee xoogaa ayaa axaadiis ka wariyay oo siqaad ahaa. Laakiin dee Ilaahay subxaana ducadii nebiga waxa weeye waxay uu dhalay iyo waxay sii dhaleen ilaa 100 haddaanay kaba badnaynba way gaadhaan ba ahla cilmigu yidhaahaan. Can abiihi, aabihii buu ka warinayaa oo Anas ibnu Maaliga. Qaala, wuxuu yidhi: kaana lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu lahaa, waxaa u sugnaa sukatun, markaa diib, nooc waxa weeye diibka ka mid a. Marka waa diib mushakal oo la isku dardaray oo murakabun min anwaac ka samaysan. Marka nooc diibka ka mid oo aad u fiican buu ahaa. Yatadayabu, sikadaasoo uu markaa iska ku markaa isku udgoon, markaa isku udgin jiray, minhaa xaggeeda oo isticmaali jiray. Marka xadiisku dee waa xadiiskan waa xadiis saxiixa, rijaaluhu thiqaat. Ninka hadda Cabdillahi bin Mukhtaar ayaa xoogaa dee marka waxa weeye culamada qaarkood ka yar hadhadleen, laakiin waa nin thiqa ah oo dee Yaxya ibnu Maciin baa tawsiiqiyey, Yaxya ibnu Maciin ayaa tawsiiqiyey iyo dee rag kaleba waa tawsiiqiyeen. Culamada qaarkoodna Abu Xaatimna laa ba'sa bihi buu yidhi. Muslimna marka mutaabacaadku ugu soo saaray ninka mooy, sida kale dee rijaashiisu waxa weeye waa min rijaali sheekhayn, min rijaal jamaaca ama min rijaali sheekhayn bay dee u badan yihiin. Marka waxaa xadiisku uu tilmaamayaa in markaa nebigu uu cadar lahaa, cadarkaa markaa sukada. Marka sukada waxaa lagu fasiray, culamada qaarkood ku fasireen nooc cadarka ka mid oo la isku dardaray. Qaarna waxay dhahaan maya, sukadu waa weel marka uu cadarka ku shuban jiray bay yidhaaheen. Marka say noqotaba nebigu calayhi salaatu wasalaam cadar buu lahaayoo dee wuu marsan jiro, si gaara ayuu cinaayo gaara ayuu cadarka siin jiray. Marka inay sunno tahay oo dee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaga daydo qofku cadar u yeesho ayaa fiican, oo meelaha markaa dadka uu la kulmayo iyo meelaha uu dee markaa marsado waa sunnadii. Markaa dee ajarna wuu ka helaya qofka hadduu niyoodo, ajar buu ka helay. قال أبو عيسى: حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا عزرة بن ثابت عن ثمامة بن عبد الله قال: كان أنس بن مالك لا يرد الطيب، وقال أنس: إن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يرد الطيب. Maxamed بن بشار iyo Cabdiraxmaan Mahdi waynu garanaynaa. Xadathana Casrat bnu Thaabit Alansaari, hore inoo soo maray isaguna, ninka hiqada min rijaali ashaykhayn.
Can Thumaamata bni Cabdillaahi, isna waxa weeye waa saduuq buu xaafidku dee markaa ka cabiraya. Marka waa ninka uu de awow waxa u ah, waxaa awow u ah Anas bin Maalik, oo dee Anas bin Maalik ayaa awow u ah Thumaamata bni Cabdillaah. Qaala wuxuu yidhi: kaana Anas bin Maalik, wuxuu ahaa Anas bin Maalik, laa yaruddu tiiba, markaa midaan celin oo qofka ku celin diibka iyo cadarka iyo udug haddii markaa uu siiyo ama u soo hadiyeeyo kuma celin jirin. Wa qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi: ina annabiya sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, nebigu kaana wuxuu ahaa laa yaruddu tiiba, markaa mid aan diibka aan celin. Marka xadiidka dee Bukhaari baa soo saaray, waana xadiis markaa saxiixa. Waxaanu tilmaamayaa diibka iyo udugii iyo cadarkii in markaa aan la celin haddii markaa laguu soo hadiyeeyo, oo sunnada nebiga ma aha qofka hadduu kuu soo hadiyeeyo inaad celiso, aad ku celiso, mar raba aad tidhaaho ka qaado, liannahu waa dee markaa wax marka waxa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa curida, xadiiska markaa saxiixa ku jira, idaa curida calaykum arayxaan, midkiin haddii udug loo soo hadiyeeyo ama loo soo bandhigo, markaa falaa yaruddahu, yaanu radiyin oo celinin, fainahu ayib riix, fainahu khafiifu lmaxmil, qaadistiisu way iska fududdaho, dhib kuguma hayso. Qofkii markaad ka qaado ku dhibi mayso, oo dee ku dhibi mayso. Xaggii mana sheegashada iyo galad sheegashadana dee qof kugu galad aniga cadarka ku siiyey berigii ku odhanaya ma jiro kugu galad sheeganayo. Dee wax inta badan yaroo dee dadku isu hadhadiyeeyo iska caadi ah, oo inta badan dadku dee waxay u diidaan hadiyadda markuu qof wax u keeno, isagoo gallad iyo mana sheegasho hadhow ka baqayo. Dee bini aadamku waa manaan, hadhow buu odhanaya: makaan berigii waxa yar u dhiibnay maad ahayn, ma adigii baa hadda waxaasoo kale ayuu qofku iska hadhow karaahiyeysanaya oo nacaya. Marka dee qofku waxyaalaha kale inuu iska diidaa, oo dee haddii maslaxadu arkin inaanu ugu jirin ama qofkan siraa hadhow buu kuu galad sheeganaya. Laakiin sideedaba diibkii iyo udugii in la celiyo ma aha, liannahu markaa dee qaadid maxmil khafiifu lmaxmil, qaadistiisuna dee waa wax fudud oo ku dhibi mayso, waana dayibu riixo, waa dee wax dee udgoon oo markaa dee xaggaana ka fiican ku fiican. قال أبو عيسى: حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن أبي فديك عن عبد الله بن مسلم ابن جندب. قتيبة بن سعيد وانقرأنا حدثنا ابن أبي فديك بين عصب ومحمد ابن إسماعيل ابن مسلم ابن أبي فديك، يعني ينسب إلى جد أبيه. مركا أوجي مركا لبعض أبيه أوجي أي الله نسبة يا ساسو أنت بدن عان كيهي. وأنا ابن أبي فديك ومن شيوخ البخاري، شيوخ الشافعي، إمام الشافعي وشيوخ دي سكمد يهي، وأن صدوقة ayaa markaa dee uu markaa xaafidka odhanaya maraa dee Nasaa'i laa ba'sa bihi yidhi unbuu ictibaariyay, laakiin dee Yaxya ibnu Maciin wuu tawsiiqinaya, oo tawsiiqi Yaxya ibnu Maciin inuu dee xaafidka halkaa ihmaaliyaad moodaa, laakiin waa ragga waa la tawsiiqiyey. Abu Ismaaciil Almadani can Cabdillaahi bni Muslim bni Jundub. Cabdillaahi bni Muslim bni Jundub isna waa nin markaa Alhudali, reer Hudali ah. Marka waa nin marka isaguna hiqa ah. Kale dee xaafidku laa ba'sa bihi buu ka cabiraya, laakiin dee rag culamada qaarna way tawsiiqiyeen. Abu Zurca odhanaya laa ba'sa bihi, tii marka Abu Zurca xaafidku soo qaato. Can abiihi, aabihii buu ka warinayaa oo ah dee Muslim ibnu Jundub, oo ah marka isaguna nin hiqa ah oo qaadi buu ahaa, hiqatun fasiixun qaari ah oo muqri ah oo caana ayuu ahaa Muslim ibnu Jundub. Can abiihi can Ibni Cumar qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: Alaaun saddex, laa turaddu, lama celiyo oo qofka laguma celiyo hadduu kuu soo hadiyeeyo. Alwasaa'idu, barkimooyinka, haddii barkin laguu soo hadiyeeyo waxba ha ku celin. Waduhnu, iyo markaa saliiddii markaa iyo dee wixii markaa lagu dhaashanaya duhniga haddeer markaa waa wixii saliiddii wixii lagu dhaashay. Watiibu, iyo cadarki. Riwaayaadka laakiin waxay u badan yihiin alwasaa'idu waduhnu wallaban.
Waa barkimooyinkii iyo duhnigii iyo caanihii iyo saliiddii ama subagii wixii la midka ah iyo caanihii. Meeshaa diibka caanahay dhigeen. Duhniga markaa la yidhi waxa weeye munaasabo baabka xaguu kaga leeyahay, kaga yeelanaya xadiisku uu ka soo gelaya. Duhnigaasi inta badan waxaa la yidhi waxay ku dari jireen cadar, dabeetana isagaa iska udgoonaaba. Marka cadarkii un weeye. Marka saddex lama celiyo, waa cadarkii, waa barkimooyinkii iyo caanihii. Saddexdaasba haddii qofka uu kuu soo hadiyeeyo lama celiyo. Marka xadiiskan dee isnaadkiisu waa xasanoo ninka ragga qaar dee la yidhi saduuqa ayaa ku jira oo markaa Ibnu Xibbaanna saxiixiisu ku soo saaraya, Sheekh Albaanina saxiixada ayuu ku soo aroorinayaa. Kole xadiis fog ma aha. Qaala Abu Ciisa: xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan qaala xadathana Abu Daawuud Alxafariyu can Sufyaan can Aljurayriy can Abi Nadrata can rajulin huwa Adufaawiyu marka can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Maxmuud ibn Qaylaan qaala xadathana Abu Daawuud Alxafariyu. Abu Daawuud Alxafari ayaa inagu cusub, waa nin markaa Cumar ibnu Sacad baa la yidhaahaa, Ibnu Cubayd Alxafari. Xafari waa nisbatun ilaa mawdicin bilkuufa, marka waa meel Kuufa ku taalla ayaa loo yani waxa weeye loo nisbeeyey. Marka waa nin hiqa oo caabid ahaa oo de waxa weeye aad u cibaado badnaa. De markaa tarjamadiisa haddaad akhrido aad yaabayso, raggii cibaadada ku caanbaxay, xaggii xadiiskana waxa weeye hiqu ahaa. Waana nin marka Muslim iyo afarta sunanba waa u soo saareen. Can Sufyaan, Sufyaan buu ka warinaya, waa Sufyaan Athawri. Can Iljurayriyi, Jurayri ayuu marka Jurayrina waa Saciid ibn Iyaas Aljurayri, waa ninkii marka hore soo marnay ikhtalada qabla mowtihi bialaaa siniin, intii aanu dhiman ka hor ayuu isku dhex darsamay. Marka culimmadu dee dadka mukhtalidiinta waxay dhahaan wixii qabla alikhtilaad ka wariyeyna xadiiskoodu waa saxiix, maa bacda alikhtilaad wixii ka wariyeyna xadiiskoodu waa daciif. Marka halkan oo kale dee hadda waxaa inooga warinaya Sufyaan. Sufyaanna wuxuu ka mid yahay raggii qabla alikhtilaad ka wariyey, Sufyaan iyo Shucba iyo Thawri iyo Ibnu Culaya iyo dee Cabdulacla ibn Cabdilacla, ragga noocaasa ee qudamada ee raggaasi markay ka wariyaan waa qabla alikhtilaad. Ragga markaa siqaarta ahna ee iyaguna dee ragga xoogaa ka yara dabaqa hooseeya sida Ibnu Mubaarak iyo markaa Yaziid ibn Haaruun hadday markaa ka wariyaanna xaggii dabaqadaad ku kala garanaysa. Marka dabaqada hore ragga qudamada ahi dee waa raggii la kulmay, dee ragga yaryarina dee inta badan waxay la kulmeen aakhiru xayaati. Marka saasaa inta badan lagu kala saaraa. Can Abi Nadrata, marka halkan xadiisku inoo badbaado dee Sufyaan Thawri baa ka warinaya, marka ikhtilaadkiisu ina dhibi maayo. Can Abi Nadrata, Abi Nadra wuxuu ku caan yahay kunyadiisaasuu ku caan yahay, waxaa la yidhahaa Almundir ibnu Malik ibnu Qutacata la yidhaahaa. Waa nin markaa reer Basra ayuu ahaa, waa nin hiqa oo Muslim iyo afarta sunanba u soo saareen. Can rajulin wuxuu ka warinayaa nin huwa isagu ninkaasi waa mubhame Addufaawiyu, nisbadiisun baa la sheegay, waa reer halkaa, waa Dufaawi, waa ninka reer halkaa reerkaa ka tirsanaa oo xayun min Qaysi Caylaan ayuu ahaa. Marka laakiin magaciisii la garan maayo, laa yucrafu lahu ismun fahuwa majhuul wey, waa mubham, wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Marka mubhamkuna dee aqsaamta xadiiska daciifka ayuu ka mid yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: diibu rijaali, ragga waxa weeye cadarkoodu, maa dahara, cadarka raggu iyo udugoodu, maa dahara riixuhu, waa ka urtiisu ay muuqato, ay urtiisu waxa weeye muuqanayse la urinayo, laga urinayo ninka. Wa khafiya lownuhu, midabkiisuna markaa yani khafiif iyo qarsoonaaday, uu qarsoonaaday midabkiisu. Wa tiibu nisaa, dumarka cadarka dumarkuna, maa cadarkii weeye dahara uu muuqanayo lownuhu midabkiisu, wa khafiya riixuhu, urtuna ay qarsoon tahay. Xadiiska markaa isnaadkiisu waa daciif oo ninka mubhamka ayaa ku jiray aan la garanaynba.
Laakiin Tirmidi xasan buu odhanayaa, iyo culamada qaarkoodna way taxsiininayaan, qaarna saxiix bay odhanayaan. Laakiin waxaan dee xadiiska shawaahidiisa unbaa laga yaabaa inay ku saxiixinayaanoo shawaahid buu xadiisku leeyahay markaa xoojinayso xadiisku dee dacfigiisu ma foga, dee waa dacfigiisu waa waxa weeye saalixun lilictidaad walmutaabaca walinjibaar. Marka xadiiska inuu kabmo oo xoogoobo saalix buu yahay, oo waxaa shawaahidiisa ka mid ah xadiiska Anas iyo xadiiska Cimraan iyo xadiiska Abi Hureyra, axaadiis saas oo kale iyagana dee marka la isku gegeyo xadiiskii marka uu noqonayo xoogaysanayo ayuu leeyahay. Marka xadiisku wuxuu tilmaamaya, waa xadiisku tilmaamayaa ragga markaa cadarkooda waxaa ugu wanaagsan oo la rabaa inuu cadarkoodu noqdo dee mid soo urayo, dee qofkii markaa ag maraya ama u yimaada waxa weeye uu dareemayo, midabkuna uu khafiif yahay oo aan aad loo arkayn. Dumarkiina cadarkooda waxaa ugu fiican cadarka ay marsanayaan waa markay baxayaan, ay guryahooda ka baxayaan, inaanu noqon cadar markaa soo uraya. Laakiin qofta dumarka ahayd dee cadar markaa iyada ku koobanoo dee markaa hadday dee aan markay dariiqa marayso ama dee saas oo kale dariiqii ay marayso raggii aanay markaa urunayn ayaa loo diidayaa. Laakiin cadar iyada ku koobanoo aan la urinayno ama kan dee inta badan jidhka gudihiisa loo isticmaalo ee dee qofku markuu qof la mubaasharoonayo ama la fadhiisanayo ama dee yacni xaaladaha noocaas oo kale dee markaa la dareemayo, kaasaa loo diidaya. Xadiisku wuxuu tilmaamaya dumarkii inaan cadar oo dhan loo diidayne hadday isticmaasho markay dabadda baxayso cadar aan urayn oo urta bimacnaa aan laga dareemayn, qofka ag taagan aanu ka dareemayn, kaasoo kale u bannaanto, dee markaa waxay doonto ayay marsanaysaa. Laakiin xadiiska xaaladdu ka hadlaya waa goorma? Waa markay dibadda u baxayso, markaasoo kale waa inaan cadarkii laga soo urin oo dee waa lagu fitnoobayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee waa reebay in dumarkii ay cadar la baxaan oo dee dabadii waxa weeye cadar looga baxo waa dembi iyo xaaraan oo wax dumarkii u bannaan ma aha. قال أبو عيسى حدثنا علي بن حجر قال أنبأنا إسماعيل بن إبراهيم عن الجريري قال أنبأنا إسماعيل بن إبراهيم عن الجريري عن أبي نضرة عن الضفاوي عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله بمعناه. Marka waa sanad kale oo markaa uu leeyahay dee xadiidkii hore oo dee waxba inooma soo kordhinoo weli ninkii de majhuulka ayaa ku jira, ee waxaa isbedelay un meeshii markii hore Saciid ibn Iyaas Aljureyri uu ka warinayey Sufyaan ayaa hadda Ismaaciil ibn Ibraahim baa ka warinaya. Ismaaciil ibn Ibraahimna da waa ibnu Culayo, isna waa raggii markaa Jureyri ka maqlay qabla alikhtilaad, oo dee uu sii xoojinaya in xadiiskan markaa dee aafada halkay kaga jirta halkaa ninkaa dufaawiga uu yahay aanay meel kale ahayn ayuunbuu shiikhu tilmaamaya. Milahu isagoo kale bimacnaahu macnihiisa. قال أبو عيسى حدثنا محمد بن خليفة وعمر بن علي قال حدثنا يزيد بن زريع قال حدثنا حجاج الصواف عن حنان عن أبي عثمان النهدي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أعطي أحدكم الريحان فلا يرده فإنه خرج من الجنة. Marka xadiiskan wuxuu ka warinaya Tirmidi Maxamed ibn Khaliifa iyo wa Camr ibn Cali, labadaa nin. De Maxamed ibn Khaliifa isagu waa nin xooga aan xoog badnayn oo Tirmidi unba u soo saaray oo xaafidku maqbuul buu ka cabiraya. Laakiin halkan de waxaaba ku laran Camr ibn Caliyin, imaamkii weynaa, waa caalim xaafid ah oo hiqa ah oo thabtun ah, bal ee de ragga inta badan ba culimmadu dee ay ammaantiisa aad ugu talax tageene ee raggii Kuufa ugu xadiidka badnaa ahaa oo ayuu ka mid ahaa. Waxaa la yidhaha Camr ibn Caliy ibn Baxr ibn Kunays Alfallaas Abu Xafs Alfallaas Asayrafiy. Waan horanayno ma samarina, waa ninkii markaa sagaalaad ee sagaalka ku noqonaya maranay, sideed baana soo maray. Waa ninka sagaal ku noqonaya markaa raggii asxaab alkutub sita ay toos uga wariyeen Camr bn Cali Alfallaas Abu Xafs Asayrafi Alfallaas. Marka fallaasna waxaa loo yidhi waa fallaas, waa baayicu lfils, waa kii lacagta gadayey. Marka sarif loo ahaa, lacaguhu markaa isku gadi jiro, dee markaa uu ka shaqaysan jiray. Marka inta badan culamadu inaga hore soo sheegno, dee waxaa loo nisbeeyaa shaqadoodi baa loo nisbeyn jiro, iyagoo rag culimo ahoo dee markaa dadkii diinta barayo dacwadii wada ayay dee shaqaysan jireenoo umay baahan jirin cidna. Saasaana dee ahlucilmiga da'bigoodii ahaa. Qaala waxay yidhaaheen labadaasi xadaanaa Yaziid ibnu Zureyc oo isna nin iqa ah, iqatun sabtu min rijaal jamaaca. Qaala wuxuu ihi xadaanaa Xajaaj asawaaf.
Marka waa Xajaaj ibn Abi Cuthmaan Albasri Alkindi, hiqatun xaafidun, yani min rijaal aljamaca. Can Xanaanin, Xanaan buu ka warinaya, ninka Xanaan la yidhaaho. Marka waa nin reer dee Basra ahoo camu waalidi Musadad, Musadad ibnu Musarhad ibnu Sarbal ibnu Mustawrid. Ninkaasuu markaa ahaa aabbihii buu markaa adeer u ahaa, reer Asad buu ahaa, Alasadi. Laakiin de nin la garanaya ma ahayn, nin la garanayo ma ahayn, waa majhuul. Can Abi Cuthmaan Annahdiy. Marka Cuthmaan, Abu Cuthmaan Annahdiyi ayuu markaa ka warinaya, oo dee isaguna nin markaa taabiciyun kabiir, taabici aad iyo aad u weyn, waa jaliil ah oo caabid ah oo mucamar ah. Wakhtigii nebigaa la dhalay, ama dee waaba wakhtigii mukhadram buu ahaa, lamaba dhalina, waaba jirayba wakhtigii nebiga, dee waaba jiray oo uu soo gaadhay islaamnimada, laakiin nebigaanu la kulmin. Oo raggaas oo kale kibaaru taabiciin bay noqdaanoo dee nin mukhadrama ayuu ahaa. Waa nin hiqatun min rijaal aljamaaca. Qaala Abu Ciisa: qaala qaala rasuulu llahi sal allah alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi, ayu Abu Cuthmaan Annahdi ayaa yidhi: idaa uctiya axadukum, midkiin haddii la siiyo alrayxaan, udug haddii la siiyo, yacni nabt, reexaanku waa nabtun tayibu raa'ixa, waa geed markaa udgoon oo marka waxa weeye marka wixii udgoonaa un dhan baa soo gudagelaya. Midkiin haddii markaa wax cadar ama wax udgoon loo soo hadiyeeyo la siiyo, falaa yaruddahu, yaanu celinin, qofkii yaanu ku celinin, fa innahu, maxaa yeelay, kharaja min aljanna, jannadu ka yimi. Oo bimacnaa looma jeedo dee shaygan baa jannada ka yimiye, waa nabaadka adduunyada, laakiin waxaa loo jeedaa jinsigiis, oo jinsigiisaa jannada ka yimi, oo bimacnaa waa shay dee markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameyn doono dadka, yani waxa weye mu'miniinta jannada, maadaama uu sidaa yahay, ama asalkiisii hore Ilaahay jannada ka keeno, saasoo kale iyo jinsigiisa baa la odhan karaa. Marka de kolle xadiiskan dacfigaasaa ku sugan oo ninka Xanaan la yidhaaha ku sugan. Oo qaala Abu Ciisa, Abu Ciisa wuxuu yidhi: walaa nacrifu, garan mayno, lixanaanin, Xanaan u garan mayno, hayra hada alxadiis, xadiiskan mooye wax kalaba. Halkan xadiis buuba soo wariyey. Wa qaala Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatim wuxuu yidhi fi kitaab aljarxi waltacdiil: Xanaanun alasadiyu, ninka la yidhaahaa, min bani Asad ibni Shurayk, wa huwa saaxibu raqiiq. Marka waa nin markaa ka ganacsan jiray buu yidhi addoommada iyo waxaa. Camu waalidi Musadad, waalid Musadad ayuu markaa adeer u ahaa, Musadad ibnu Musarhad oo ka mida dee shuyuukhdii markaa Bukhaari. Warawaa Xanaan wuxuu soo wariyey can Abi Cuthmaan Annahdi buu ka wariyey. Warawaa canhu Alxajaaj ibn Abi Cuthmaan Asawaaf baa ka wariyey. Waa labada nin hadda ka warinaya. Samictu abii yaquulu dalika ayuu leeyahay marka Ibn Abi Xaatim. Ta kolley nusakhda qaar kuma sugna, nusakhda qaarna way ku sugantahay. Abu Ciisa oo markaa dee Ibn Abi Xaatim dee ka soo warinaya, waxuu hadalkiisa soo qaadanaya. Dee Ibn Abi Xaatim wuuna ka yaraa, dee in badanna wuu ka dambeeyey. Yani waxa weeye wuxuuba ahaaba 39 jir buu ahaa markii Tirmidi dhintay, oo nin dhalinyaraaba iska ahaaba. Marka isagoo markaa dhalinyaraa dee inuu haddana hadalkiisii soo qaato xaggii dabaqada ka hooseeya ama dee yani magaranaysa saas oo kale, culamada qaar baa istibcaaday, oo dee halkan mooye meel kalena lama aragba Ibn Abi Xaatim wax ka soo naqliyey kitaabkiisa Jarx wa Tacdiil. Marka qaar baa yidhi meeshan nusaakhda raggii markaa soo naskhinaya kitaabka ayaa ku daray, qaarna waxay leeyihin maya, waa wax suurtagal oo dee waana suurtagal. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in markaa de wixii markaa haddii udug iyo cadar lagu soo hadiyeeyo ay dee sunnadu tahay inaadan diidin, xataa haddaadan marka aad u baahnayn ama aad haysato ama dee qofka aad u turayso ka qaado, haddaad doonto hadhow dib ugu soo hadiyeeyo. Horta marka hore hadiidinoo dee sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam saa ahayd. Xadiiska markaa dacf baa ku jira, laakiin dee Saxiixu Muslimka waxaa inoogu sugan xadiis Abi Hurayra: man curida calayhi rayxaanu, qofkii markaa udug markaa loo soo hadiyeeyo ama loo soo bandhigaa, falaa yaruddahu, yaanu diidin uduga ama cadarka yaanu diidin, fainahu khafiifu lmaxmil dayib الriix. قال أبو عيسى: حدثنا عمر بن إسماعيل ابن مجالد بن سعيد الهمداني قال حدثنا أبي عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله قال: عرضت بين يدي عمر بن الخطاب.
Xadiiskan markaa Jariir bn Cabdilaahi Albajali baa soo warinayo, dee Bukhaarina Tirmidina wuxuu ka soo warinayaa sheekhiisii Cumar ibni Ismaaciil ibni Mujaalid ibni Saciid Alhamdaani. Waa nin markaa daciifa, dacfigiisuna aad u daranyo, matruuk ah, waa nin matruuk oo reer Kuufa ah. Xadaanaa abi, aabbihii buu ka warinaya, oo aabbihii waxaa la yidhaha Ismaaciil ibni Mujaalid. Xoogaa aabbihii baa dhaama, oo dee aabbihii Bukhaari baaba hal xadiis buu soo saaraa la yidhi, xadiis keliya, inkastoo isagana dee culamada qaarkood ay dee daciifiyeen oo saduuq baa dee xaafidku markaa kolley ka cabiraya, laakiin dee Ibnu Maciin iyo ayaa tawsiiqiyey oo xaafidku saduuqun yukhti buu odhanayaa. Xoogaa dee wuu dhaamaa inankiisa dacfigiisu aad buu daran yahay. Isagana markaa dee aabihiina, yani awowgiina waa Mujaalid ibnu Saciido, awowgiina daciif buu ahaayo, isna daciif buu ahaa. Markaa dee waa dadka isdhalay, haddana dee ducafada ah ee xaggii xadiiska dee ayuunbaa laga hadlaya. Can Bayaanin, marka Bayaan ibnu Bishr Alaxmusi Alkuufi waa nin hiqa ah oo habtun hiqatun habtun min rijaal aljamaaca. Wuxuu ka warinaya can Qays bni Abi Xaazim Alaxmusi, isna reer Axmus bahaa, Alkuufi. Can Jariir bni Cabdillaahi buu ka warinaya Albajali, saxaabiga markaa jaliilka ah. Qaala wuxuu yidhi, waxa uu yidhi Jariir: curidtu bayna yaday Cumar ibn Khataab. Markaa saxaabi yar buu ahaayo, dee nabiga calayhi salaatu wasalaam ba markaa yani waxa weeye waqtiyadiisii dambe ee bishii ugu dambeysay ama 40-kii cishe ugu dambeysay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noolaa ayuu soo islaamay badda Jariir Cabdillaahi Bajali. Marka mucamar buu ahaayo, dad fara badan baa dee ka wariyey, wuu yaraa. Marka wuxuu yidhi: curidtu bayna yaday Cumar ibn Khataab baa la ii soo bandhigay radia allahu canhu. Oo markaa de kolley waxaa laga yaabaa in meel baa madax looga dhigay, ciidan baa loo dhiibayey, kolley waxaa la tijaabinaya awooddiisa iyo bal qofkii markaa mas-uuliyadda loo dhiibay de waa in la eego. Waxaa laga yaabaa in ciidan markaa jeysh baa laga yaabaa in amiir looga dhigayay ama taliye ama dee shaqo yar xoogaa awood u baahan ayaa loo dirayey. Marka wuxuu yidhi Cumar ibn Khadaab baa laysoo bandhigay si uu markaa quwadeedii waxa uu eego. Fa alqaa Jariirun, markaa iltifaat baa jira oo fa alqaytu muu odhan waan turay. Markaa waxaa laga yaabaa Qays ibnu Xaazim baa halkaa dabeetana isagoo xadiiskii macna bilmacnaa ku soo wariyey. Fa alqaa Jariirun, Jariir baa wuxuu tuuray ridaa'ahu, go'ii buu iska tuuray. Ridaagu waxaa la yidhaahaa waxa marka xag inta sare laga xidho, wixii xagga sare laga xidhoba ridaa baa la yidhaha, shaararka oo kale iyo garamada ama wax kasto xagga sare laga xidho ridaa baa la yidhaha. Wixii xagga hoose laga xidhana izaar baa la yidhaha, surwaaladii, macawuusii, wixii yani maa bayna surati warukba ilaa xundhurta wixii ka hooseeya laga xidhana waxaa la yidhaha izaar. Marka wuxuu yidhi ridaagii baan tuuray, wixii xagga sare aan ka xidhnaa baan tuuray buu yidhi. Wamashaa fii izaarin, wuxuunu ku socday buu yidhi gunti keliya. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cumar baa wuxuu ku yidhi waxa weeye Jariir: khud ridaaka, war go'aaga iska qaado, go'aaga iska qaado, waa ku aragnaa awooddaadiyo bal ku tijaabinaye, waxba go'aaga ha tuurina qaado. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi lilqowmi, qowmkii, markaa qoomkiibu markaa meesha jooga wuxuu ku yidhi: maa ra'aytu, maan arag, rajulan nin axsana suuratan ka qurux badan min Jariirin, Jariir, yani nin ka qurux badan maba arag ba Ilaahay suu sameeyey markuu go'ii tuuro wakaa, ilaa maa balaqanaa, marka laga yimaado wixii naga soo gaadhay min suurati Yuusufa calayhi salaam, quruxdii dee Ilaahay Nebi Yuusuf siiyey marka laga yimaado, yacni nin ka qurux badanba maba arag boo dee saasoo kale Jariir nin aad u qurux badan buu ahaa. Marka xadiidka isnaadkiisu waa daciifun jiddan, oo dee waxaa ku jira Ismaaciil, Cumar ibn Ismaaciil oo matruuk, ninkaasaa ku jira. Aabihiina ma xoogaa adigu dee dacfi baa ku jira, inkastuu iska saduuq yahay. Xadiiskan waa daciif, aad buu dacfigiisu u daran yahay. Munaasabadda marka uu baabka la leeyahay maxay tahay? Marka kolley wax munaasabada lama laha. De markan meeshan diib baaba laga hadlayay iyo udug iyo cadar iyo dee markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu isticmaalay, inuu sunneeyey, inuu yidhi yaan haddii lagu soo hadiyeeyo ha celinin. Meeshanna dee wax kalaaba laga hadlayaa. Marka kolley munaasabadiisa waxyaalaha qaar bay sheegaan oo dee shuruuxda ku arki doontaan, laakiin tacasuf iyo takalluf kama marhna. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.